Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, ugu horeyn waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida wacan aad iila shaqaysaan. Maanta Facebook pagekeena wuxuu gaaray 200 oo followers. Iskama aan gaarin ee idinka la-aantiina lama gaari lahayn. 1000 jeer ayaan idinkaaga mahad celinayaa wada shaqayntiina. Waxaana laga doonayaa waa inaan gaarnaa 10,000 followers oo aan hadda joogno 200 oo followers. Waxaan aaminsanahay in si tartiib tartiib ah aan u gaari doono, insha Allah. Shimbirta buulkeeda waxay u dhisataa si tartiib tartiib ah. Sidoo kale waxaa hore loo yiri, safar 1000 mayl ah wuxuu ka bilaabmaa hal tallaabo. Marka hal tallaabo ayaan hore u qaadnay, aanu sii dhammaystirno. Ila garab gala oo aynu gaarno ujeedkeena. Mahadsanidin. Haddana aan gudaha usii galno barnaamijkeena. Romelu Lukaku ayaa soo dhoweyn diiran kala kulmay taageerayaasha Inter Milan, inkastoo Ultra Group ay ku dhawaaqeen inaysan raalli ka ahayn kusoo laabashadiisa San Siro. Belgianka ayaa ka tagay Inter xagaagii hore isagoo ku biiray Chelsea, taasoo kaga soo iibsata 97 milyan oo gini kooxda Serie A-da, laakiin waxa uu soo maray olole aad u xun oo ka dhacay Stamford Bridge, keliya sideed gool ka dhaliyay Premier League, isagoo ku dhibtoonayay inuu boos ka helo qorshaha Thomas Tuchel. Isagoo Lukaku uusan qarinaynin inuusan ku faraxsanayn London, Blues ayaa dooratay inay amaah ugu celiso Inter. Waxa uu u duulay Milan horaantii toddobaadkan si uu u dhammaystiro heerarkii ugu dambeeyay ee heshiiska, kaas oo la xaqiijiyay habeenkii Arbacada. Marka la eego heerka xanaaqa taageerayaasha Inter, qaar ka mid ah markii heshiiska amaahda ah uu noqday wax la hubo, waxaa jirtay soo dhoweyn liidata. Markii uu soo degay, Lukaku waxaa loo qaaday guddiga Olombikada Talyaaniga, kuwaasoo mas'uul ka ah dhammaan maamulka isboortiga dalka. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay bannaanka si ay u farxad geliyaan Lukaku una dabaaldegaan kusoo laabashadiisa kooxda sanad kadib bixitaankiisii. Markii ay sidaas yeeleen, Lukaku daaqadda ayuu istaagay isagoo u gacan haatinaya taageerayaasha. Waxay u noqon kartaa soo dhoweyn aad u foolxun weeraryahanka marka loo eego hadalka uu sii daayay Curva Nord usbuucii hore oo yiri waa kooxda Ultra ee Inter, waxayna uga digeen Lukaku inaysan jiri doonin soo dhoweyn halyeynimo oo dhankeena kaaga yimaada. Waxaan ka digaynaa dhammaan taageerayaasha Inter inaysan ku dhicin dabinka ka soo horjeeda ee ah inay si degdeg ah u ordaan oo ka daba dhareeraan isaga oo uu ula jeeda Lukaku. Waxaan ogaanay khiyaanada Lukaku, aad ayaan uga xanaaqnay. Ciyaartooyga kubadda cagta arrimahan waa laga cafin karaa muddo kadib, laakiin way sii jiraysaa, ayaa lagu yiri bayaankooda. Lukaku ma qarin inuu ku faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto Inter sanad kadib isagoo isaga tagay horyaalka Serie A-da, waxaana uu ammaan u jeediyey taageerayaashiisa isagoo muujiyey jaceylka uu u qabo kooxda. Waxay la mid tahay inaan gurigeyga imid. Aniga iyo qoyskayga aad ayaan ugu faraxsannahay halkan. Waxaan u mahadcelinayaa dadka, taageerayaasha iyo saaxiibadeeda kooxda. Laga soo bilaabo maalintii ugu horeysay ee aan imid halkan, qof kasta wuxuu iga caawiyey inaan la qabsado. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan gurigeyga ku hayay halkan markii aan tagay England. Marka taasi micnaheedu waa inaan jeclahay halkan. Waan ku faraxsanahay inaan soo laabto. Haatan waxaan sugi la'ahay inaan saaxiibaday la damaashaado, ayuu u sheegay Inter TV. Waa dareen cajiib ah. Waxaan halkan ku gaarnay sanad ka hor waxay ahayd mid cajiib ah. Taasi waxay u socotaa kooxda, taageerayaasha iyo sidoo kale aniga shakhsi ahaan. Inter wax badan ayay isiisay. Waxaan rajaynayaa inaan sameeyo xitaa si ka wanaagsan sidii hore. Hadda waxaa la joogaa waqtigii si adag loogu shaqayn lahaa koox ahaan. Waxaan rajaynaynaa inaan sameyno xitaa si ka wanaagsan sidii hore. Kooxdu waxay si fiican u ciyaartay xilli ciyaareedkii hore. Ceeb ayay ahayd in ay ku guuleysan waayeen horyaalka, laakiin waxa ay ku guuleysteen laba koob oo muhiim ah. Ciyaartooy badan ayaa kor u qaaday kooxda. Waxa aanu u baahanahay in aanu sii wadno. Annaga ayay nagu xiran tahay in aanu sameyno. Waxaan u baahannahay inaan si fiican ugu diyaargarowno xilli ciyaareedka cusub, sababtoo ah waxaanu doonaynaa inaan sii wadno wixii aan sameynay. Haddaba aynu ku joojino arrimaha Lukaku ku saabsanaa halkaasi. Haddana aan u gudagulno waxyaabaha kale ee ka jira suuqa. Arsenal ayaa weli doonaysa in ay awoodeeda ku xaqiijiso suuqa kala iibsiga xagaaga. Marquinhos iyo Fabio Vieira ayaa Matt Turner kula biiray wareegidda waqooyiga London, iyadoo Gabriel Jesus uu raacay. Ku dhawaaqista ayaa la filayaa maanta, halka Gunners ay sidoo kale ugaarsanayso daafac cusub. Xidiga Ajax Lisandro Martinez ayaa u muuqda inuu yahay mudnaanta koowaad ee tartankaas haddii ay joojin karaan xiisaha Manchester United, halka Jack Wilshere laga yaabo inuu dib ugu soo laabto akadeemiyada. Halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo Arsenal. Arsenal ayaa doonaysa Lisandro Martinez kadib markii dalabyo 26 milyan iyo 34 milyan oo gini ah ay dib uga soo laabteen Ajax. Arsenal ayaa ku soo laabanaysa dalabkii saddexaad ee daafaca dhexe ee Argentine.
Kaasoo leh waxyaabo dheeri ah. The Sun ayaa faahfaahin ka bixisay dalabka 43 milyan gini ka hor inta aysan kooxda Amsterdam ka fiirsan inay u ogolaato Martinez inuu baxo. Manchester United ayaa haatan diiwaangelisay xiisaheeda. Ajax ayaana lagu soo waramayaa inay dooneyso inay sugaan inay arkaan inay dalab ka gudbiyaan ka hor inta aysan xukumin dalabka ugu dambeeya ee Arsenal. Arsenal ayaa laga yaabaa inay maanta ku dhawaaqdo saxiixa Gabriel Jesus. Tijaabada caafimaadka waa lasoo marsiiyey ninka Manchester City laga soo iibsaday oona looga soo iibiyey 45 milyan oo geni, waxaana la sawiray isaga oo isku duubaya agaasimaha farsamada Edu horaantii isbuucan ka hor inta uusan xirmin heshiiska. Arsenal ayaa soo bandhigi doonta Jesus oo sita funaanad cusub oo lambar 9 ah marka ugu dambeyn la fasaxo. Arsenal ayaa wadahadallo la yeelatay ciyaaryahankii hore ee Wilshere si uu ugu soo laabto kooxda, sida uu shaaca ka qaaday Simon Collings Standard Sports. Isku soo wada duuba, waxay hubaal ahaan u horseedi doontaa 30 jirkan inuu ka fariisto ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilalka maareynimo ee under 23 iyo under 18-ka. Ma jiro wax go'aan ah oo weli la gaaray, iyadoo Gunners ay sidoo kale ka fiirsanayso musharaxiinta gudaha ee u dalacaadda jagooyinka. Heshiiska Raphinha, saacado muhiim ah ayaa soo socda. Chelsea ayaa maanta si toos ah ula hadli doonta wakiilkiisa Deco, iyagoo sugi doona jawaabta shuruudaha shakhsiyeed. Barcelona iyo Arsenal ayaa ku jira raadintiisa, xarbinayana ilaa dhammaadka. Leeds waxa ay heshiis buuxa la gashay Chelsea, laakiin sidoo kale waxa ay ku xiran tahay dhanka ciyaaryahanka. West Ham ayaa wadahadalo kula jirta Villarreal si ay ula soo wareegto Danjuma. Shaqada way socotaa, wax ka yar 45 milyan oo gini. West Ham waxay doonaysaa inuu ka mid noqdo saxiixyadeeda. Shuruudaha gaarka ah weli lagama hadlin. Villarreal ayaa isku diyaarinaysa in ay la soo wareegto laacibka reer Nigeria Umar Sadiq ee u dheela naadiga UD Almeria ee Second Division Spain. Ciyaaryahanka u dhashay Faransa Corentin Tolisso ee uga ciyaara Bayern Munich khadka dhexe ayaa ku biiraya Olympique Lyon si bilaash ah. Heshiiska waa la dhameeyey. Heshiis buuxa ayaa laga gaaray shuruudaha gaarka ah sida la filayo. Tolisso ayaa durbo ku sugan Lyon si uu u maro tijaabada caafimaadka. Heshiiska ayaa la saxiixi doonaa gelinka dambe ee maanta. Tottenham ayaa qarka u saaran inay Richarlison heshiis joogto ah kala soo wareegto Everton. Heshiiska ayaa sidoo kale lagu soo gabagabeeyey 50 milyan oo geni oo lagu daray 10 milyan oo geni oo dheeri ah. Richarlison ayaa heshiis shakhsi ah la gaaray Spurs Arbacadii kadib markii uu la kulmay wakiiladiisii. Caafimaadka ayaa dhici doona maanta, laakiin ma ka dhici doono England maadaama Richarlison uu joogi doono Brazil si uu u maro tijaabada kadibna uu la saxiixdo Spurs.